Intaa bacda salaanta yahow, anugu waxaan rabaa horta Garaadow, nin iyo halgamaaye baa tahay, qofkaasoo muudka iga yara gelinaya wax shushubayo ha wax yar. Horta niyow, nin waxaa tahay dee adigu mujaahida sida caadiga, weliba dee in badan soo halgamay, siyaasadaha fahma, in badan Habar Jeclo oo aad adigu dee waxa weeye nin Habar Jeclaa tahay, waxa weeye runta u sheegay, wax fahansiiyey. Intaa markaan ka gudbo,
Maxamed weeye.
Waar inaa muudgal, muudgal, inaa 550 muud yara gal. Intaa markaan ka gudbo, niyow, inaad siyaasadda bahasha la yidhaahdaa waxay u baahan tahay istiraatiijiyad iyo faham fara badan bay u baahan tahay. Anugu 4tii sane ugu dambeeyey waad ogeyd oo mucaarad baan ahaa, weliba aad baan kuu taageeraa anugu, hadallo badan bana waan kaa qoray.
Waan kula socdaa walaal, waan kula socdaa, aad baan kaaga dambeeyaa qudhaydu.
Hadallo badanna waan kaa qoray, laakiin in adeer meelaan 4 sano anugu aan joogay oo aan waxa weeye rogrogay oo wax walba aan ogaaday inaan weeye xisbigan Wadani. Horta xisbigaa Wadani markaa ha ku lugo inaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo xisbiyay leedahay, Kulmiye iyo Kaah bay leeyihiin. Marka inaan anugu waxaan idinkula talin lahaa, war waxa weeye niyow, siyaasaddu waa waxyaabo aan la is amaahin, laakiin waxa weeye dee ilmaadeertinimada iyo tolnimada iyo waxa weeye waxyaabaha kaloo dhan waa waxyaaba caadi oo dee ehel iyo waxa weeye danaba dadku waa kala geli karaan, laakiin siyaasad inaga ina dhex mari karta inaga iyo Wadani ma jirto. Run baan idiin sheegaya inaan wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanay jirin. Garaadow, waana kula soo hadli doonaa dee. Markaa inaan nin mucaaradaa tahay, laakiin mucaaradadii anugu Wadani Faysal ba aan taageera haddaan doonaa, laakiin labadaa nina aamusan ee Cabdiraxmaan iyo ninkan kale aan laba aragay ku-xigeenka u ah ee aamusan ee madoobe ee u eg waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya, inaad anuu taageeri maayo. Waqti fiican baa Ilaahay iga soo gaadhay, dee waan ugu update garayn doonaa dadkana u sheegun dee inaynu reernimadeenna iyo deegaanadeennana ilaashano sidaad ugu sheegi jirtay, diyaar garowno dee waxa weeye dee siyaasadeennana ciyaarno. Wabilaahi towfiiq, inaa arwaala ku salaamaya landhere.
Aad baad u mahadsantay inaad fakarkaagana aad baan kugu ixtiraamaya sidaad kayga igu ixtiraamto. Waxaan siinayaa hadalka ninka calanka uu cudu saaran yahay, UCID bay ku awrkacsanaya. Bal soo dhawow. Ee fay fay fay, muudgal walaal, ninkanaa kaa soo horreeyey. Taliya Daacad baan la yara kabtamaya. Taliya Daacad laba kabtami maayo, run baan u sheegay. Taliya Daacadow, inaad irgacaliyo nin aad isu taageerno kala waniyo.
War caynamaan kaa soo salaamaynaa caynamaan.
Bal fay fay, muudgaldii. Taliya Daacadow, inaad irgacaliyo nimaan aad u ixtiraamo, fariimihiisu soo gaadhaan baa tahay. Meesha aad igu soo dhoweeya aan ka dambeeyo sida runtii. Inaad aad baad u mahadsantahay. Sidaydabana dhaqan baan leeyaho, ninka idaacad haysta ee fekerkiisa duulinaya weligay kama hor imaado fekerkiisa. Erkina maysid anigoo adoo fekerkaaga ka hadlaya muxaafidnimo oo Muuse iibinayo, arki maysid anigoo idaacadahaaga iyo shooladahaaga soo kulaalaya ama ku meeraysanaya. Waase laga yaabaa inaad fekerkayga iga dhaqaajin kari weydo markaad luuqa iigu timaado, aniguna aan kaaga kaa dhaqaajin kari waayo. Haddii balaaba aad iga quusato, dee waynu kale ceeb la'aanaynaa. Fekerkaagana hawshaada wado, gaadhigaaga isku wad, anna gaadhigaygaan isku wadayaayo. Cabdiraxmaankaygaa iyo Xirsigaa iyo Xaashigaas iyo adna Kaahin iyo Muuse iyo Ucudug, dee gaadhigaaga wad. Aad baan kaaga baxay hadalka walaal gacliya. Waxaan siinayaa ninkaa calanka uu cudu saaran yahay.
Inaad waa dadka Wanaagsan waa kaaga jawaabayaa. Horta inaad waxa jira wax aynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay. Danta Habar Jeclo waynu wada leenahay, dee waxbaynu iska weydiin karnaa labadeenu oo adiguna
Taa maya, waynaga go'antay, taa waynaga go'antay mar walba.
I dhegeyso, adiguna aniga waad qaban kartaa inaad adeerkay baato, waxaad odhan kartaa war tali Daacadow, update baad siin kartaa, intaad ila soo hadashid baad igu qancin kartaa nimankan aad waxa weeye dee inta badan anaa soo taageeraya inaad taageeri kart aad taageeraysid nimanka. Laakiin ninku anigu inuu go'aan lahaado oo qadiyad lahaado aad baan u jeclahay. Marka anigu diyaar waxaan u ahay Garaadow, horta mabda'aaga anigu waan kugu ixtiraamayaa, ninaan ixtiraamaa tahay, weliba dee nin waxa weeye qabiiliya baa tahay, danta Habar Jeclo aada uga hadla. Laakiin midaan anigu kuu sheegaya waxa weeye, warniyo wax badan baa dhacay, khaladaad badani waa dhaceen. Waxa weeye waxyaabahaa dhacay taariikh baynu inagu leenahay haddaynu Habar Jeclo nahay. Maantana waxa weeye siyaasiyiin baynu leenahay. Siyaasadeenna nin Wadani ku jira oo Habar Jeclaa oo mentalitygiisu caadi yahay arki maysid. Anigana ugu dha intaan ku jiray Wadan iyo re taageerayo, waa nin waxa weeye u taageeraya uun siyaabo kale, laakiin nin aragti iyo vision iyo waxa weeye.
Sidaa ku taageeraa ma jiro. Marka waxaan u baahanay Habar Jecla ahaan ma jiro inaynu tashanno oo weliba dhallinyaradeennu isku nimaadno oo garaadee lagaama maarmaye waxa weeye laguu yimaado oo wax lagu fahansiiyo oo lagu waramo meeshaa. Haddii aad waxa weeye nagu tiraahdo war maya waa sidan, inaad waa ku raacaynaa, ee dad kaleba waa israacaan. Waxa weeye nin walba ninkiisuu raacaya hadda ma garan. Marka anu waxaan taagan
Waa idin sugayaa taliye, waa idin sugayaa. Fakirkiinana si wacan baan u dhegaysanaya, luuqa isugu keenkeena.
Garaadow, haa, garaadow, anigu eg laba xisbi baynu leenahay, urur baynu doonaynaa inaynu xisbi ka dhigno. Kulmiye innagaa lahayn. Wixii halkaa ka dhacay waynu wada ognahay, siday doonaanba hoo dhacaane waxbaynu iska weydiinaynaa. Dad lacag u baahan dee ma dalkeenaynu difaacanaynay intiiba, laakiin waynu isku imanaynaa. Suldaan, aad iyo aad iyo aadna waa kuu salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantay. Waayey, ninka sare ayaan soo dhaweynaya, waxaanaan weydiinaya mawduucaygii badda. Ninka sare niyo ninkani miyuu igu dhex gamay? Waa bal muudka ka bax, bal ka bax inaad joogto aan ogaadiyey. Waar kool buu ku jira, aan iga degdhay inaad rahay culaysina qof kale meeshaan soo qabtay iga degdhay. Soo dhawo waryaa 550, soo dhowo, soo dhawo 550. Waryaa 25 may maqlaysaa? Niman yahow, waxaan idin weydiinayaa oo aan halkan idinku soo dhoweynayaa, Muuse Biixi 3 bilood baa muddaxileedkiisii uga hadhay. Wuxuu saxiixayaa, ku meeraysanayaa xeer wax gaboobay gaboobay gaboobo aynaan qaadi karayn.
Mute baan galay, mute bay geliyeen.
Dee muud baad ku jirta inaad ergacayo waa ku weyniin. Waxaan ku su'aalayaa 254, hiyow doorashadii 3 bilood wax ka yar baa u hadhay, ayaa ka hadhay. Ma saxiixi karaa madaxweynaha maanta joogaa? Ma saxiixi karaa isagoo 3 bilood uga hadheen mudaxileedkiisa ama 4 bilood wax yar la? Ma u malaynaysaa inuu saxiixi karo xeerar saxiixyo intaa laalee geli karo? Qodob labaad, siduu kula yahay, ma kuu muuqataa inay olole uga dhigayaan dadka masaakiinta ah ku dhex marayaan, alla intiraaf baa la keenay, alla Muuse intiraaf, alla lala se haddii Etoobiya tidhahdo waan intiraafay, say baddeen iyo barrigeenna u qaadato, ma aaminsan tahay inuu intiraafkaasi mid ina anfacayo, shaqaynayo, dunida ka hirgelaya yahay? Bal soo dhawow, xoog isaga yel.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waa nin oo in adeer horta dadku way kala aragti duwan yihiin. Adigu de imika kulama yaabin haddaad tiri Waddani baan ahay, dee qof waliba inaad rayi gaar u leeyahay.
Waa run.
Madaxweynuhu hadduu dhaco dee bartaa wuu ka baxaya, raalli buu ka yahay. Laakiin adigu wakiil ma ka tahay Cabdiraxmaan Cira hadduu dhaco inuu maanta bartaa ka baxayo, doorasho xor iyo xalaala lagu diro?
Maba dhacayo, maba dhacayo, ummadoo dhan baa aragta.
Horta si caadiya markan u wada hadalna, hadduu doorasho bilaaba ku dhaco uu dee laga helo mid sharci aan musuq maasuq hayn, bartaa ma hubtaa inuu ka baxayo Muuse Bixi? Anaa kaa huba inuu bartaa ka baxayo hadduu ku dhaco doorasho aanu mid qalalaadsan.
Waayi. Waayi, ii yara waabi, waayi, aan kaaga jawaabo markiiba, ii waabi. Inaadeerow, dowladdii Riyaale markay Siilaanyo tirtamayeen, doorkii hore, doorkii ugu horreeyey, ummaddu way ogeyd in aanay si cad u kala baxayn, Riyaalaana guulaystay. Doorkii labaad ummadoo dhani way ogeyd 2010-kii in Siilaanyo guulaysanayo. Waaye dowladdii markay Muuse Biixi iyo Ciri tartamayeen 17-kii ka dambaysay, Ilaahay wuxuu igu ogayay reer Somaliland way ogaayeen in Muuse guulaysanayo. Maanta reer Somaliland oo dhan iyo ummadduba way og tahay in Cira guulaysanayo. Hadal iska nac, halkaa ha ku rafanin. Muuse qaran ma wado, ciidan ma wado, saanad ma wado, waa mudux, waa mudug wakaa Itoobiya inagula meeraysanaya waxaan soconayn oo uu tuurta ku sito. Halkaa ha ku rafanina. Mudaxileedkii madaxweynaha 3 sanaa ka 3 bilood baa ka hadhay ee wax ma saxiixi karaa baan ku keenay hidaayadan.
De waa muxuu saxeexi
Qodobka labaad waxaan ku weydiin
Muxuu saxeexi waayey? Dee wuu saxeexayba.
Qodob waxa weeye ma saxiixin, ma saxiixin. Saxiixaasi mid shaqaynaya maaha, waayo dalku dimuqraadi weeye, golayaal buu leeyahay, laba goluu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, bulshada rayidka abaa gorfaynaysa. Maaha wuxuu tuurta iskaga sito isagu saxiixi karoo soconaya dabeedna.
Reerka maxaad u kala qaybsaa?
Ma campaign unbaa ka dhiganaysaan si aad shacabka u khaladaan, maadaamaad nin xisbiga Kulmiye taabacsan aad iiga muuqato inaad tahay? Ma campaign baa ka dhiganaysaan si aad shacabka u khaladaan oo u tirahdaan waxaa la keenay intiraaf oo dadka masaakiinta u dhex orodaan? Bal ku soo dhawow henli 550.
Waayahe, dadku kala aragti duwan yihiin. Dee annagu inaad kulmiyahaasano Garxajiska hadal xumaan loogu codaynayn. Aduu nin Habar Jeclaa baa too reeryoonaysa.
Dee maanta haddii kula Dhulbahante iska soo celi, inaad waxaasi ma aha. Maanta Garxajis intuu ku yimi garhka kumuu qabana, kuma odhan noo codee. Bahaha iyo waad ogtahay inuu biciida ay colaadi dhex taalo. Hadday nimankani dowladda hub ka helaan, dee hadhow ninkan wuxuu ku odhan karaa ma ii codee baan ku idhi. Intaasaa kuma intaasoo qura kumaydha kumaraysaba. Waayo nimanka ku yimaadana ku idhaa inaad maanta codna siiya garhkaa ku qabtaan. Qodobkaa markay yeelaan ma wallahi u codaynaya, laakiin inaan kuba soo doonin ma ku odhan ii codee, maxaad ugu codayn?
Qolomaa tahay? Fay fay fu.
Horta Dhulbahante iska soo celiya Yuusuf Harti baan anigu waxaan nin reer Yuusuf aan inaad
Reer Yuusufkii reer Daahir?
Haa.
Ma hubtaa inaad reer Yuusuf tahay mise jufada oday Muuse?
Nimankaa sandalada waa nimankaa sandalada kala wareegteen baan ahay berigii.
Walaal, sandalada dooniba maynee soo doonta, dooniba mayno, dooniba maynee soo doonta.
Wax Dee waa baasha haya haya niyo haya haya.
Warniyo mana maqli fay fay fo.
Wallaahi nimankaa reer Yunis saaxiib madaxaan ku sitaa reer Yuniska.
Anigu waxaan kuu arkaa nin beesha Habara wale gobta ah ka soo jeedaan kuu arkaa, Muusena adeeru yahay, adeerkii difaacaya baan kuu arkaa.
Garaadow, garaadow, dee sidaa ku socon maayo.
Wallaahi mehiye wallaahi mehiye bilaahi mehiye.
Nin weynoo siyaasiyana waa tahay, ninkuu kuu dhaartay qofkii fikirkaaga
Waayahay, waaye, bes waan qaatay, waan qaatay mar hadduu dhaartay.
Kamayn.